Musharaxiinta isku sidkan ee u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Saalax Cali Shariif, iyo golaha deegaanka degmada Burco, Aadan Xuseen Maxamed Mire Dirir, oo astaamahoodu yihiin mooto iyo lambarka 201, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray 17 xafiis oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo taageerayaasha musharaxiintani ku howlgeli doonaan muddada ka hadhay doorashada. Taageerayaasha iyo odayaal ka hadlay goobaha laga furaya xafiisyadani ayaa taageero mugle u muujiyey labadan musharax.
Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed, halkaas oo aynu maanta xadhiggii guryaha ka jari doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin hablahan hawsha soo agaasimay.
Ku gubaabinayaa taageerayaasha marka hore anshaxa iyo amniga iyo nidaamka ha la ilaaliyo, guryaha ha la rigeeyo, hawsheenna sidaa wacan ay u qaabaysan tahay ha lagu tala galo. Kuwa dambena waan leeyahay, kanna waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Jirto ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, murashaxiinteenna ha guulaysteen. Maayarka Burco, maayarka degmada Burco ha ku guulaysto Aadan Xuseen Maxamed Miregalaal, Aadan Dirir. Cabdulaahi Saalax Cali Shariif ha ku guulaysto shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Dad yow reer Togdheer, waxaan ogaan kaaga digayaaye, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Codkiinna ayay guusha iyo guuldarradu ku xidhan tahay, codkiinna lagu kala baxayaa. Guushu idinkay dan idiin tahay. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey.
Guryihii baynu furanaynaa, hawshu way socotaa, aynu halkaa ka sii wadno. Aad baan idinku mahad.
Musharaxiinta, labada musharax ee halkaa isa soo taagay, hankooda iyo hadafkooda in Ilaahay u hagaajiyo oo himiladooda u hagaajiyo, innagana aanu inagu khasaarayn, iyagana ku khasaarayn baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Guuleysta, garabkiina Allaha galo oo ilaw cadawgihiinna cadow ka fiya kube. Way guulaysanayaan. Inamada sacabka la siiyo, waa Kulmiye, ha la soo saaro.
Ee xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Tawalli, xafiiskan oo aan u furi doono labada xildhibaan, Cabdilaahi Saalax Cadi iyo Aadan Xuseen Dirir, Aadan Dirir.
Jari doona labada musharax ee kale ah Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire.
Xafiiskani wuxuu ku yaallaa xaafadda Oktoobar, waa xafiis xisbiga Kulmiyaah. Wuxuu u furan yahay labadaa xildhibaan. Waxa weeyaan waa xaafadda Oktoobar, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waa xafiiskii sagaalaad, 17 xafiis baa uga diiwaan gashan degmadan Burco. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada biidnillah, waxaanay ka heli doonaan cod aqlabiyad leh.
Gebagabadii waxaa la dardaarmay taageerayaasha kala duwan labada musharax ee Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Dirir.
Laba qodob baan idinkula dardaarmayaa, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maanta guryahaynu furayna, waynu ku diyaar garoobaynaa, waynu ku soo banbaxaynaa, cududaynaynu ku tirinaynaa, dhoolatus baynu ku samaynaynaa. Haddii laba ku rooyay xisbiga Kulmiyayna awoodda siinaynaa. Nugliyar maaha, nugliyar, nugliyar maaha, xabadna maaha, hoobiyana maaha, lacagna maaha. Waa tartan weeye, waa fartaa weeye, gacantiinay ku xidhan tahay, inama iyo hablay ku xidhan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa golaha deegaanka degmada Burcaan u sharaxanahay, Aadan Xuseen Maxamed Miraanahay, waa ay wada garanaysaan. Nambarkaygu 201 weeye. Xisbiga Kulmiye lambarwan baan ka ahay golaha deegaanka. Xisbiga Kulmiye lambarwan baan ka ahay golaha deegaanka. Musharax Cabdilaahi Saalax Cali golaha wakiilada Somaliland isna waa mootada, calaamadiisuna halkaasay ku taallaa.
Arrinkaynu u baahannahay ee muhiimkahay waa cod weeye, cod baynu u baahannahay. Codku maalinta uu yimaado inaynu u hagar baxno oo aan laga seexan oo aan dana gaara laga yeelan ee maalintaa loo diyaargaroobaa muhiima. Inta ka horraysa guryaheenna waa furanaynaa, waa laga ciyaarayaa, waa joogtaa loo joogayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Saaka gurigan baannu ka bilownay, Ilaahay mid khayr leh hainooga dhigo, khayr aynu ku furannay.
Kuwa kalena sidaasi la-eg, shar iyo dhibaato midna kuma wadno, insha Allaahu. Dhammaanteen xilku wayna wada saaran yahay. Dhammaanteenna waxaynu u diyaarnahay in qof waliba halkiisa isagoo hagarla hawsha ka wado. Ballan qaadayaa inaan u hagar la'aado haddii Ilaahay meeshay geeyo degaankayga iyo dadkaygaba, laakiin ciddaadna geynaysaa waa idinka. Fartu idinka idinku xidhan tahay. Sidaa u dadaashaan, sidaa arrinka u fahantaan, sidaa uga qayb qaadataan, insha Allah guul baanu inoo rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku wada mahadnaqaynaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.